الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب سفر المرأة بدون محرم ya casharkeeni roogi. باب الفدية ya ku bilaabana geek. Shalay walaa ka dhamanay meelan xadiidkan 212. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر مسيرة يوم وليلة إلا ومعها ذو محرم. وفي لفظ البخاري: لا تسافر مسيرة يوم إلا مع ذي محرم. May jartay ka darna fadaanay xadiidkan oo Abaa Jamra Albukhaari takiyaala langa rasuulka sal ly slam may laga daray liis mujaahidiin ay bahaayeen. Marka nabiga ma erahin qoraalkaas ka jara islaantayna safar. Rasuulka ma eray: xuja maca imra'atik ilaa mayta lahajeeri lanki meel laha. Marka ahmiyad yeelata gibirta markii safaraas in ye maxram la socdo. Baabuur la raay lama yar la socday mise hayn diyaarad baa la raay, iyada naftii hawqaad ma leh. Maana may muhiim ahaa in wala aalu aalu wala ka xisaabtamo markiiba halaawo koran. Marka rasuulka sala Allah alay wasalam qoljii waa saadiq almasduuq, warmay buu ah abad alaabidiin waay, waxyu min Allaahi waay. Marka taas daraadiya may eed muhiim ahaa in ahmiyad baan la sii ilaa wala daruuri sheentama warkaana shalay meela roogi. Casharkan geek may ku bilaabna baab alfidya. الحديث الثالث عشر بعد المئتين عن عبد الله بن مغفل، عن عبد الله بن معقل ده قال ما يري عبد الله: جلست ما انفلت إلى كعب بن عجزة فسألت ما ورسي عن الفدية ورسي، فقال ما يري: إن نزلت دقدي فيا خاصة أنا سيجارة هنك دقديري، وهي لكم عامة سين عامة سنة. حملت ولي قاضي إلى رسول الله قاضي صلى الله عليه وسلم والقمل والحال القمل إنجرتنا يتناثر كدول دولا أو كدليا في وجهي وجهي. فقال رسول الله: ما كنت أنميه أرى، ما كنت أرى أنا مهاين كو أرغو الجهد دبك mana tan reeya maa kuntu an mayn araa ko malayo mana adunnu layo aradan maa kuntu an mayn araa ay udanu ko malayo aljahda dhibaatada balaga bika inka deerti ma araa walan argaw ow mis maa kuntu an mihi araa ko malayo aljahda balaga bika inka deeri ma araa walan helo dhibkuwan kii dhiib malahayn jirooda dhigay laakiin xeerkama deerti maka lahayn ilka jideeda. Atajidu helaase shaata neefku irin helaase? Qultu mari laa. Qaal mari: fasum soom 3 ayaami sadgee soom oo atcim mise dacaamsi sittata masaakiin limasaakin walsi likulli miskiinin miskiin kasta nisfu saaci saac walsi. Wa fii riwaayatin faamarahu rasuulullahi amar sal slam an yucima inuu dacaamsiyo farqan damiilo bayna sittati masaakiina limasaakin lama dhati oo yuhdiya ama hadiyo shaatan oo yasuuma 3 ayaam ama sadgee u soom. Markaa meelan markii xajka markii roog dimaa iyo jaran dimaa dhiig fara badan lankaha ka baawa jaran bersho eedan u weyni kafaaro eedan u weyno bershona yerin ata lankan madija lihiiraayadaad madija lihiiraay lanka adoo xaj hiriti ad lanka dagram ama jirada lambaahda in madija lihiir riido isku dhiibay maraas hoo miiqaadka ku gudub dhiiga ka waajibe hoob cumradu tamatuc faman tamataca bilcumrati famastaysara min alhadyi maraas. Markuun argi doono intuunka sii jirna walnahe xoolaad idooba ku sheenasoo sadaqe ahoo hadyi ah xaramka ilahay adan wadaasuyaan goonigu maraas walhadya walqalaa'ida aan dheer. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir allaahi wala shahr alxaraam walhadya walqalaa'ida.
Walaa aamiina albeyt alxaraam. Marka aayaddu ma hegdegtay siyaw faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin. Cabdullaahi ibna Macqal yaa ma yareen jalastu maan fadheeda ilaa Kacb bin Cujrata radia allahu canhu, fasaltu warsidii can alfidyati fursay. Fidyada waa furasho yaa laga fasiray, laakiin yani siis meel badan ka ardana way fidya waa bedel shay shay laka bedelada leedahay, shay asuubsadaas shay laka bedelada leedahay, mada furasho maraas fadaaka abi wa ummi waa shay shay aad ka furdaas. Markan fasaltu faqaala mari nazalat fiya khaas ani gaar ahaan degdi wahiya lakum caama. Tafsiirka marna markii lagu qawaacid tafsiirka ma rayn alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi. Maraas alcibratu bicumuumi lafdi laa bicumuumi may kale raayan fakulu aayatin nazalat cala alkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin. Waa qawaacid caama wahiya lakum caama isin caama singata xumiltu wali qaadi ilaa rasuuli qaadi sala allahu alay wasalam walqumal walxaal alqumal injirtina yatanaatharu calaa wajhi wejigay kasa socdaase tan nasriga ma lere wal far asaje fala farji san lere nathara nathara ilaya walahin farji waldeeda wal hare wal farji holso wayda nujuumun an ayad maraase إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت. Markaas inkadarat intatharat isku mid waay sida infadarad inshaqad isku mid ngata. Marja injirgali jiridii marka faqaala rasuulku ma maa kuntu ana mahayna araa koon maleeyo. Markaas arada may ka fasiraasan adunnu aljahda dhibaatada balaga bika inka deeri ma araa wala an hata argahay ilay ma absuru waan hata ilayka argahay. Ila nis argaan inis ul adag dal aragda wala may kala xadiiska rasuulka ahay laysa alkhabaru kalmucaayanati aw mis maa kuntu ana mahayn araa ku arga aljahda dhibaatada balaga bika inka deeray maa araa wala an argo atajidu shaatan halaasa qultu mare laa qaala mare fasum 3 ayaamin soom oo aticim dacaamsi sita masaakiin lix masaakiin likulli miskiinin waysaas nisfu saacin asiyaas argaaso nisfu saac may nagada saacaga hasheen 2 kiili barowda ama 2 kiili 600 garam dada eran 2 kiili 400 garam lama eran marka may baahan adii bargaas walantay kiili nusna ku badan 2 kiili nin deeran. Aysan ku hadlaynay haddii una 600 garaam qaadan minadaas 1 kiili 300 garaam maha haddii una qaadan 2 kiili 400 garaamana waa kiili 200 garaam haddii 2 kiili bar qaadanoona waa maynadaase 1 kiili iyo 25 garaam yanagadaas marka sankaas awal markasta 2 kiili 1 kiili baran deerano nisfa saacaga kiili nus ma deero. وفي رواية ما رأس فأمره رسول الله يأمر ساسا يطعم من طعام فرقا دنبيلا عرقا أمر إذا غير عرقا أمر الفرق نجيكو أو يهدي أو سيدي شاة هدية أو يصوم صوم 3 أيام يجي صوم أي Marka Kacb ibn Cujra qadiyadiis ma haytay xajay cumri hirnaay waan may haytay caamal Xudaybiyati haytay dhataka jiridii iyada jidsiin dheeradii ay daasaha ka degdii. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'si, lanka jirin ama madigay dhibdeere, fa fidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin. Nusuga gooro, sadaqadana waa raashinka, soonkan adiba fahmaas. Xadiidka ma cilmee lagu qaaday jawaazu xalqi shacri lilmuxrimi, lanka muxrimka xajiid hiirigo maca tadaruri bibaqaa'ihi. Maykee lagu qaaday taxriim akhdi shacri lilmuxrimi bilaa daruura, daruura laamay waa tintumayn hiiri koran. Fidyadan markunkii waajibta tinteed hiirti bedel shay muxarameeda ka dhiidi ilaahay goo ka bedelo mayka fadl badana riido in la gooriyo masaakinta lan geebi hoblan helo kornayna sadigey in la soo hoblan helo kornayna limasaakin in wala sii koramis hoos. Anaa qeybtuma fidan qeybta koreer noolada wal kafirno meelaha ku dire ankaran lama hoos ka dhidi. Ma yarnay kale lagu qaaday leanna maybu haddii soonta adlay soontaygda, laakiin haddii neefka horrida haddii raashin dhiibtan hilibka saydu dacaam us ah, saydu dacaamkaas may kiigay markun inuu sameyn lahaa raashin kale caadiga la dhiib ku bacda soonta labadan uda waa sadaqa mutacaddi ah la masaakiin guriga anfacaso hor labadan loo ay markun inaad isku soonto hita fiiri tahanin socod oo laga tamatuc. Faman tamataca bilcumra famastaysara min alhadyi, hadyi la dhiibay neefka ilaahay masaakiinta xaramka ahnaas. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila. Dadka maka ka dhagama jan siwahaymanka sooma koran. Baabu xurmati Maka inta u galaan magaalada Maka xurmadii afdal bilaadillaahi waaye, beyt alcadiim waaye, walimudic ardi waaye, ina awala beyt wudica annaas alladii bibakata mubaarakan wahuda lilcaalamiina waaye, waqad banaahu Ibraahimu alkhaliil ya dhisi mathaabatan linnaasi wa amnan, ilaahay iyadan ammaanay. Marka xurmadaas Maka latay iyo macal xaramshe yantu. Xadiidu raabic cashara bacda almiatay can Abi Shurayx mela guri Khuwaylid bn Camr Alkhuzaaci Alcadawi radi allahu canhu annahu qaala licumar ibn Saciid ibn Caas mangaray wa huwa yabcathu soo diraw albucuutha ciidama ilaa Maka an diraw iidan lii ingeedan ayuha alamiiru amiiru an uxadithaka anka sheeg qowlan qowl qaama bihi rasuulu llahi sal rasuulka ilaahay qay alghada bara min yowmi alfatxi eh. Fasamictu may dhegday udnaaya dhegaagay dhegeen wawacaahu ma xifday qalbi qalbigay wa absaratu ma arday caynaahi hindhooga xiina takallama bihi marka rasuulka hadlaayo. Inahu rasuulka xamidallah ilahi mahadi watna caleyhi waanfaali uma qaala meere ina Makata Maka xaramaha Allahu ilaahay xarimay tacaala yowma khalaqa asamaawaat walard walam yuxarimha naas dad maxarim kew. Falaa yaxilu xalaal magaa liimriin qof yuuminu rumaa billahi ilahi walyawmi alaakhir maalinta qiyaama an yasfika bihaa inka deedi daman dhiig walaa yaclida inuusan goyno bihaa shajaratan geed. Fain axadun tarakhasa haddii lan uusa rusqaysado biqitaali rasuulillahi sal slam faquluu her in Allaha ilaahay aadina lirasuuli angedimi walam ya'dan lakum ismasingedim wainamaa adina lirasuuli mangedimi saacata min nahaarin saacad oo gee waqad caadad nagatay xurmata xurmadii alyowma geega ka xurmata xurmadii bilamsi falyubaliqhi geysiyo ashaahida lanka oo goobjoogi alghaa'iba. Faqiila Abi Shurax mangare maa qaala laka Camru maykinka jawaab qaala mari ana aclam oga bidaalika taas minka adiibka oga yaa Abaa Shuraaxin ina alxarama xaramka laa yuciidu midbaadiyo caasin lan caase walaa faara bidamin Lan dhiig hala roori walaa faaran kol rooray bikharbatin fasaad. Markun qisada maybu aha Camr ibn Saciid ibn Alcaas, Camr ibn Saciid ibn Alcaas ibn Umaya la ibn Umaya ibn Cabdishams. في خلافة يزيد، في خلافة يزيد ابن معاوية Cabdullahi ibn Zubayr ila la dagaalamo la fadaay ciidanka maylan diraay Maka ka dagaalamo oo la dagaalamo Cabdullahi ibn Zubayr waa fisneed weyn ahayd. Markuu lankun oo saxaabigan Abi Shureyx Khuwaylid ibn Camr Alkhusaaci Alcadawi may go'aansaday inuu Ismail araay lankun nasiixay qaa'idka. Ma yari annahu qaala licamr bn Saciid bn Caas man ari huwa yabcad soo dira albucuuth ciidam ilaa Maka iidan lii ayuha alamiir amiiru an uxadithaka anka shay qowlan qowl oo qaama biha rasuulu llahi sal ly slama algad min yowm alfatx gee Maka la furday maalinta xigti keew gee Maka la furdaay hi maalinta xigti khudbadii nabaga akriya. Marka naba khudbeeyaw fasamicathu udnaaya lamada dhigaad dhiigayn wa wacaahu qalbii qalbigayna weelayaay wa absarathu caynaaya hindhoogayna aragaaya xiina takallama bihi markuu iska hadlaaya inahu rasuulka xamid Allaha Ilaahay mahadiyo wa athnaa calayhi cala Allahi faali uma qaala meere ina Makata Maka xaramaha Allahu tacaala Ilaahay yaxrim yowma khalaqa samawat ard maalinta dhulkii cirku uumay walam yuxarimha annaasu dadkuna ma xarimna falaa yaxilu xalaalmay limri'in qof yuuminu rumaa billahi ilahi walyawmi alaakhiri an yasfika biha dama in dhiigga deedii walaa yaclida bihaa inuusu gooyo shajaratan gooy fain axadun tarakhasa inta iyo ogdaa fain tarakhasa axadun tarakhasa ilaas aadaatu shardada iyo ma kulmaayaan asmaa'da ma kulmaayaan. Fain tarakhasa axadun qof haddii rusqaysado tarakhasa yaraas wain inimru'un halakasay oo kale wain axadun anu jirka istajaarakasay oo kale. Fain tarakhasa axadun tarakhasa biqitaali rasuulillahi sala allahu alay wasalam dagaalka rasuulka gali lanki haddii rusqaysa nabigu ka dagaalami inka dagaalami haddii lan ere faquluu er in Allaha ilahay adina rasuulan idmi walam ya'dan lakum ismusin idin wainamaa adina lirasuuli rasuulka ilaahay rasuulka min fasahay saacata min nahaari saacada gee waqad caadad nagatay xurmatuhaa xurmadii alyowma geeke ka xurmatihaa xurmadii bilams falyubaliqi geysiyo ee shaahidu kan maragdee alghaa'iba kan mogon. Faqiila Abi Shurah men aray maa qaala laka Camr Camr may ka ere adiba la hadalay qaala ma ere innii ana ani aclamu bidalika minka koo og ani koo og ya Abaa Shurayx ina alxarama xaramka laa yuciidu badbaadiyo caasiyan waa mayla rey kalimatu xaqin uriida biha albaatil waa kalima xaqeh laakiin baatil la jeeda rumu alxaram laa yuciidu caasiyan walaa faaran bidamin lan dhiig hal roorina ma badbaadiyo walaa faaran ko hala roori bikharbatin fasaad imanaa laa yujiiru walaa yacsimu miilan saacata min nahaarin lahrina saacadatiida lixdaga daqiiqa dhangya waa geekoo laga mana mayba duluuci shams ila alcasri nabaga lan fasaya raayan si culimada sheegayaan. Marka saan isin sheegay khaliifkii muslimiinta Mucaawiya qitaal Cabdullah ibn Zubayr marka laan ku nasiixeenka kuwa sida culimadu may lafaday in madaxda nasiixayaan oo weliba si hoose ka nasiixayaan lafaday dadka dhatiyo ka ceebay in madaxda waa lagu sheegay manaabirta min caadaati ahli bidac iyo kumidata ahli sunnada dhaqan sheegna. Markun nimankan ma guulaysin nimankan hata oo Ilaahay qudradiis Sayyidina Camr Caaskan dagaalkii wadi waayey, maylka bedelay kaalay Muusa ibnu magaaji waaysan Hebel ibnu Cuqba, ibnu Cuqba lan leero lankaasa Kacbada manjani ka garaacay ilaa meelo gaarku duduunta. May kala galada dheeha magaalada Madiina Yaziid ibnu Mucaawiya ciidanka ka fasaxay. Ciidankii markuu intiisan ka talagalay mee dhibaato kuwiinga suubiya. Taas daraadiye Yaziidka markiiba dhimaday, Muuse iyo walaagan horle hambahan hada dadkaas ma barakaawna dhammaada. Dhiidoon marku mardema hatan Xajaaj ibn Yuusuf zamiji yaa hatan mar lamaad uu kala weeraro doon Cabdullah ibn Zubayr. Xilligaas marka xilliga Xajaaj yaa ku adkaadee fitnada socdaas leh ilaa laku deero 73. May bilowdaas 62diiba bilowdaas ilaa 73. Ad markuu 11 sin ilaa 12 sin fitne muslimiinta dhatiyo waaye. Camr Marwan Xakamna markiiba dhimaday, hatana markii Mucaawiya Yaziidka dhatun haaye. Almuhim, asxaabada rasuulka iyo culimmada nasiixo dhiibeen. Qadiyadda markuu aan hatoole sheegay warkun hatuu isleey ina xarama laa yuciidu caasiyan walaa faaran bidamin walaa faaran bikharabati isleey Cabdullahi bin Zubayr ka jeeda lan saxaabiyow ibna saxaabiye ibna saxaabiye ibna saxaabiye caalimiinta ka jar laa sax siyaasad waa iska haysad maamul iska haysad, laakiin lan Cabdullahi bin Zubayr kumidun meele ma roog badan. Lanka khaliifka waa Yaziid ibn Mucaawiya, laa shaka khaliifatu muslimiin ahay fi khilaafati Cuthmaan dhaladay. Dadku dembey Marwan Xakam iyo Cabdilmalik ibn Marwan iyo Xajaajkan iyo hebel Cuqbagaas iyo kulli dadkaasi dhan dadoo mafduuliin ah eedlan ku fadli badan yahan ku qiim badan yahay waaye. Alkharibatu bilkhaa'i almucjama waraa'i muhamala alkhiyaana laga jeeda, waqiila ma la albaliya laga jeeda, waqiila ma la attahimatu laga jeeda, waasluha min sariqati libil gaala dhacya lagu sheegay. Qaala shaacir mari walkhaaribu lastu yuxibu alkhaariba. الحديث الخامس عشر بعد المئتين عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم فتح مكة ماري لا هجرة مجد بعد الفتح ولكن جهاد وجر ونية وجر وإذا استنفرتم haddii lasiinku roor dalaba fanfiruu roore. Wa qaala yowma fatxi Maka may beeray ina hada albalad beledku kan ee xaramahu Allahu ilaahay xarimay yowma khalaqa asamaawaat walard maanta dhulka cirku uumay fa huwa USA xaraamun ku dhoorsan waaye bixurmati illaahi tacaala ilaa yowmi alqiyaama. Wainahu lam yaxila alqitaalu qitaal ma xalaal weelna fiihi fii Maka liaxadin qabli lan ana horreey walam yaxila lii ayna mayn xalaal weelna ilaa saacata min nahaarin wahiya iyo saacati saacadii haadihi tagan hata hadlahay fa huwa beledkun xaraamun waay bixurmati illaahi ilaa yowmi alqiyaama. Hatan laa yucdadu may gooyo shawkuhu guruntiis walaa yunafaru may rado saydu ugaartiis walaa yaltaqidu may qaado ama walaa yultaqadu may qaado luqadatu baadis ilaa man carafahaa lanki hey baariyo oo yaxya maaye. Walaa yukhtala may gooyow khalaahu eesiye may gooyo gashinjey may gooyow. Qaala Ibn Cabaas mara yaa Rasuul Allahi ila alidkhira idkhirka lin reebeerey fa inahu idkhirka liqaynihim tumaaliho iskule wa buyuutihim idoojo iskule minateedio riwaayadaha qaar waliqubuurihim qubuurajo. Faqala rasul mara ila alidkhira alqaynu melka jeeda alxadaad. Xadiidka hore iyo xadiidkunba hal mawduuc is rakizaay. Laa hijrata ma jarta bacda alfatxi ma jarta walaakin jihaadun ajar waniyatun ajarta. Waida stunfirtum haddii la siinku roor daba fanfiruu roora. Waqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ma baaray وقال يوم فتح مكة مار إن هذا البلد حرمه الله إلهي حرم يوم خلق السماوات والأرض فهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة. وإنه لم يحل القتال حلال من فيه لأحد قبلي ولم يحل حلال من لي إلا ساعة من نهار كما وهي ساعة ساعة هذه تموي فهو حرام وبحرمة الله إلى يوم القيامة. Ana hortay Nabi Muxamed Lama in xalaal weelneed bacdiga in lama in xalaal weeldo an naftay sacad doleel in xalaal sacadin oo dhamaat sacadii tangan siin hadlaay xaarano dhatiin xumaan laga suubi iyo igitaa laga suubi ilaa yawm alqiyaama inti lagu diiro. Laa yucdadu may gow shawku walaa yunafaru may ragadaw saydu walaa yultaqadu luqada baadis shay baadis aniga baadida shalay tagda baadida kale binaanka hobada gaad ad hel lahaada kortay daad lahaada kortay hob la jelo waay ninka ay doonta kitaab mucaamalaat hoob wal yar xagiir eegna markaas bas kugu dhagadaas 5000 anta ku heli maalan 5000 hada kan weydiyo may lan oo reerkaadii degan anta may kugu dhuntay 5000 shilin Soomaali bajaaj aan raay ma yosay wala bi yar yaro se ho galanko iyo anta masaajidka kale meel may ka arkay galan oo dulaab cilmiga saaran galanka maadaama daalib cilmiga muhiimiga yahay in la isku raari laa baas in xirta isticmaal lagu yahay, laakiin haddii binaankaas ka dhuma oo binaankaas ka dhuma jidkaas ku hel isku dhagadaas ma ila ma eraw yosay, laakiin baada kale baheliba baadaas sanada ay leeraas hoob laakiin la bal waay isku lahaadaas, laakiin wal makal ku heli ma lahaado korto ma ingaadi markuu maadaama ay lahaato online markaas walaa yultaqadu may qaado luqada baadis walaa yukhtalaa may goyo khalaahu khalaaga may buaha iska yaryara dhere mushka yala ya laa yucdadu ya laa yuqdacu lay laa yunafaran laa yuscaju may argagixi korita lahagobsado ugaartas ad ka isticmaalo sulaaf hitaa ma obsii korta. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب ومن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. خلاص. يا أيها لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم guud ahaan, laakiin xaramka marba may dilan xaj hirnaa oo hirnaatoyn. Alkhalaa bilqasri arrudab waay min alkalay wala yaryarka leeray iyo iskii mushke ila alidkhira geed gaar oo markuun kan geeda may bay noo iyo iski kumid aw dholon oo kale culimada ka shibahay shay dholon hangaw gubuurona walka rigraagay markii la rigraago la saare tumaalana dabka ka shidaas marka hore dabkun degdeg un kala majaanu dambo qodo kale masalan moqodo loo jaridada moqodo marka ma baahdaas iyo sir yar aan baahan minatan in la saardo aan baahan waan lagu uumisad markuu ma eray Cabaas bin Cabdulmudalib ma eray yaa Rasuul Allah ila al-idkhira fa innahu liqaynihim tumaali usula wa buyutihim faqaala mari ila al-idkhira idkhirkaas sin dhaafni eray xaramka Ilaahay intis kale waa macsuum waaye dhoorin yahay. Baabu maa yajuusu qatluhu fi lxaram xaramka waa laga dilo koran. الحديث السادس عشر بعد المئتين عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ماري خمس من الدواب شان هذا الدابين كمده كلهن فاسق واي يقتلن والدل في الحرم يلقى الغراب كاغو والحداءة أما والحدأة كفو والعقرب هنغرار والفأرة جيرك والكلب العقور أي كبقنقويك ولمسلم هري يقتل ولد خمس فواسق في الحل والقدلة والحرم والقدلة دي الجبهة أجر لك ولدها خمس فواسق يعني شمال هذا فاسقين تكمدة من الدواب كلهن فاسق ويقتل ولد في الحرم الغراب والحدأة والعقرب والفارة والكلب. ولذلك الإمام الدميري وعلماء وين الشافعي كمدة ملايونا كتاب ميل لرو حياة الحيوانات. Marka xayawaanadaas may ku hadle haan hilib shilaa ma korno haan haarante langaa ma korno haan oo may la raay in la dilo ajar leh haan in la dilnay la eray matalan hadda culimada ma eraana qawaacidda la kakasaw waxyaabaha hilib iyo xaarante ah may ku hadlaan ma eraan kitaab adcimada baan kasee doone Wal alla way nabaga i dilo eri hilib iyo haaran may amako. Wal ili dilna erin haaran may amako. Fiirse wal alla wale bagta aamoba naslan leh heed moqlay iyo ama qurun dheer wala ertanba walkaas bagta aan may aamoyo. Wal alla wale sun leh may aamo. Wal alla walaagi miidbi ka degaalamow, miidka degaalamow, kullu dii naabin min asibaac haaran, kullu dii mikhlabin walkaas idka degaalamow min aduyuuri een haaran. Walidaalika waraabaga may xalaalka nagaday miid mika degaalamo miid malgijeeda neefku surku gobdo walaa meel deerew galay. May kale xaarangaha maa nusikha wal alla walaagi la nasakhi bani aadam laka nasakh madan dad ilaahay doonfaarka wala jar, dad ilaahay dameerka wala jar, ma wal alla wal ilaahay walka bedeli xaywaan oo mansuuqa daanjeerta may haaran kanagati udaxaan uda quraanka ba sheegda binasi balka sheegda, laakiin daanjeerta may haaran kanagati dadalka shibah dadalka nasakh wala mansuuqa maroodo karow karowlisay waxiidulqarna wigila kullu yali ilin la saare ey duuro kale ey la kor saare وهكذا قواعد dumarku may kan shalbiyayn walaa hilib haarangay wala hilib halaalay wala haaraantiye yo amo jo haaranga, laakiin wal hiriye afartankii hoo bahaadan oo kubaha kaas haaraantiga joyba sin amo jirji la qobsoo la faada ma sahaago ma dawidin walaa buulo walaa kusugu heran walaa dooreego say meega jeed ayo wal haddii kasayo nafsadii lagu taxdir baahanta dad reer tuulaaga reer buulaaga la faro in dadka saxarada masuulo suubsadaan ama duugaan si xoola meel ku amagnin helan yeena faylata. Riwaayada Muslim ay raansa yuqtal wal dila fi lxilli walka dila walxarami walka dila weeri inteen marka mawduucan ku bana xayawaanada kulligaa iska dardar xaana musta'nas waaye ka bahiimati alancaam wadajaaj arniba xayawaanana may aamow laakiin wal dhibe ma leh maalmay dili kor xayawaanana dhiba sheenayaan dhibyo sheenan sababtay lan dile xayawaanana bariyaha maakuulaha wal isku gaarday intaas may kale markuu meeluna ka dareeyay walkalb alcaquur yarigda iyagan sababa la kirima iyagaas may dilo laakiin iyaga la dilay may iyoonatay caquure qiibtu culimada kula baahan kullu mu'din jaaza qatlu shay kaas oo dhibsheen wal isku dila dadba haadan wala hoba fidnaawano nijaasawaan wal isku dila. ولذلك إن الذين يحاربون إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم. Laakiin aanatay marguursidii kubacda zina duubada meel shiidlanka dila jeermisu umata fasaadiye kansaru wal dile wal isku dile shiida laga dile dadnimadii ha ku baydaa dugaagana ay dad foom iyo dadnama dugaagu wal isku dile waliba oonatay amniga ummata diintiyo iyo maalsho iyo nololiyo iyo sharaftiyo iyo karaamadiyo xalisgeliyan ummato dhowrsanaantiyo walkaas ku qiimi badan. Markuu meelun culimadu may garan xadiiska kale may garaan alwazaq tuleero rajala leero wazaq dabkina Ibraahim afuufa siiye markuu eegun sababa leegda laakiin han kale sabab ma fado kaagowka xadaada caqrabka fa'riga may kale daraas wazaqa tawazaq leero sabab ma fado taas meelka araga oo dilay dilowshan ajara lagu helaa. باب دخول مكة والبيت. عبد السابع عشر بعد المئتين عن أنس مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل مكة قال عام الفتح وعلى رأسه والحال على رأسه فذي كريسة المغفر كوفي برد Falamaa nazacu markiisii jaa'ahu rajulun qoy faqaala maray ibna Khadal lankala erow mutacalliqun may haysada biastaari kacbati kacbada dharshaw haysada. Faqaala mari uqtuluuhu dila. 12 lan nabaga dhiijo fasax ya ka jari. Lankan may buaha maraha islaami ku bacdiin ridaawi ku bacdiin rasuulka ay jari lisaan jimay badbaadi jari. Ay nabaga ay jari. Fatumaka gacan galay markuu dirbiga hayso la argin. Ibn Khadab magaaji caadiga may buu magaal badan sheegeen laakiin sida taankii laakiin riwaayada qaar Cabdullaahi in la sheegeen may kala sheegeen Hilaal ila raawal sheegeen wali hado oo Barzat al-Aslamiya diliya leeyahay. Xadiidka meel ku qaaday xikmadaha lanka haddii xaj iyo cumro ma ka hanin galan lebisi gabo gabo ko may kala jirtee jihaadka in nusuga ay horeeyay jihaadka horeeyay. Kownu Makata futiha canwatan Maka xooga laga furday iyo sulxi laga furdayni waa ma iska haysaa madhab al-aimati thalath laa sulhan laa shaka Maka may buaha sulx may ka furna kama huwa madhab Shaafici. May kala binaa asbaab kasta oona tii wal koo reebo kortay inaad qaad rasuulka tii rasuulka Ilaahay may bahgaadi mighfar koofi birad hagaadi ma koofiyad meel birta meel hagaadi waranka ifiliiro hadhay madaw ku reebaa. Yawma Uhudna lama dirca wa galada nabaga ma Ilaahay la tala saarad ma faylahayn ha ma tala saarad jeeb tan jeedal ma yiifadaas ma saasa tala saarad leeyahay atawakul ala Allah ma leeyahay caqiidada islaamka ma dad faraanse asbaabta in la kooy aymoona tuuge cibaadana diide iilanaanwe leexno xaqal ku leexdo sidii oday abuur laan aarantoodii oo kale. Ilaahay beerta aarankeynka weel kor soo adoon abuur laakiin wal abuure beertu abuure sabayl ku hayd ma ku tar korto fiir abuurkan wal qiimo ka fidhi mada habadun gileyta dhulka giliidi horta roobka dhoofaas hobkal biyo insheeno bad biyo insheeno korto shidaalka hindhooga baan insheeno korto hatana habadu may lafaday hidid lan suubi hididka hoos dhulka hor lan dhan dhoofadaas korna la hawado faas lama baalo sida baalo afbalnyamlo ganyadhigo intuu golob hirishi fadaas sabuulka katatabiisa fadaas ad weel kortay dhan may weel korto weel ma weel korto laakiin Ilaahay may gaarin sababta la qoy afaraytum ma tumnuun a antum takhluquuna wa am nahnu khaaliquun afaraytum ma taxruثuun a antum tazracuuna am nahnu zaaricuun afaraytum almaa aladii tashrabuun a antum anzaltum min almuzni am nahnu munziluun afaraytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajarataha am nahnu munshi'uun. Su'aalo dhan jawaabaan baahan. Rasuulku markuu wala koofi bireed qaadi Ilaahay tala saarashay la odoon Ilaahay ku tala saarashay badan noo macad majaro alaakhdu bil asbaab ila sababta la koyt yaa xadiis lagu qaadayso. Dakhala rasuulullah ya galay Makkata caam alfatxi wa calaa ra'si almighfaru koofi bireed falama nazacu jaahu rajulun koy faqala ma inna abdada almutacallaq ma bistaar kacba faqala uqtuluu dilaan. الحديث الثامن عشر بعد المئتين عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل مكة قال من كداء يا قال من الثنية العليا فانقرت سريت التي بالبطحاء وخرج من الثنية السفلى يكوبين كداء كداء لشلهرين مكة sida dhul Ilaahay dhan bay dhul Ilaahay kasta may buaha xeebtaanka xeebta markii Maka rogda badda ma ay keenjarta 70 kilomitir keenjarta Jidda iyo Maka badda Jabuuti markii ay marta Yaman ah ka toosayda Yaman iyo Jabuuti iska tooseen dareer anta markuu Yaman koo saara antana Eritrea koo saara dareer Suudaan koo saara Sacuudiga koo saara badda may lahay Baxru Axmar leer ilaa Masar ka leedas ilaa Falastiin ka leedas lama gabal nagadaas Falastiin too galaas Khaliij Caqaba leer toon may galaas Khaliij Suez leer Masar galaas markuun dhulka.
Markasta higbadda in sheebanyi dhulka irtifaacjii koraanka kulamaa ibtacadnaa qaacidada juqraafiga meeraase tartaficu alardu tadriijiyan kulamaa ibtacadnaa can almusataxaat almaa'iya. Markada biyaha ku tagto koralan socda. Markuu Maka bara yaa may ku jirta Jidda horta irdhiinga ku jirta Maka ursijiya ka taal. Maka markuu baraja waa murtafice, ursijana munkhafid waa. Marka rasuulka markaas ma ogala meelo oo bariha ku gale ursiin ku baxa meelaha ogala ma eray kadaa la ere meelun ku boon kudaa la ere kaafka markood kor waas marka lamaadna godaas ثنية العليا ثنية السفلى ere ثنية sideeba الثنية هي العقبة بهو ذيك طريق بين الجبلين وجدة وما لا راي أساسي جيد. عبد الله بن عمر رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل مكة قال من كداء من الثنية العليا بالبطحاء وخرج من الثنية السفلى يكبه يلكير. الحديث التاسع عشر بعد 200 عبد الله بن عمر مركل واي رضي الله عنهما قال دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم بيتا قالي كعبة لتي قالي لجي وأسامة بن زيد وبلال وعثمان بن طلحة انتاسا isla galeen kacbada. Waagi hore lama ilbaaba lahayd dhulka yaalan lamba fado gaalin fan ku bahay maaha, laakiin Quraysh bay soo biday hal ilbaabaan weel hag baryaade albaabka ursiyaada shirti kana koran jiit lan yo fadaan laysin gal hataba saas eet galadkay kala sintay. Rasuulka damacay hakanaga, laakiin dadka ku obsaday. Markale Cabdullahi ibn Zubayr sidii nabiga fadaa indhisi ay baabiyey Cabdimalik ibn Marwan Xajaaj ibn Yuusuf amarsi ma ereen sidii Quraysh ku weyd kanaga sidii la kanaga ku bacda xadiidkii bakooy Cabdimalik iyada eedeen fara badan culimada iyo muslimiinta kula kulmay ma eray hatana dumiye sidii Ibn Zubayr kanaga weer wal diiday. Marka culimada may fatwa ku saareen in kacbadan lantaabada kor sidee ma jir xataa laa takuuna lucbatan fi aydi alxukaam, dadka xukaamta gacantii sii ciyaaran laba tawbiis dumiisa yala mamnuucina. Dakhala rasuulullahi gal beyta gal Usaamata ibn Zayd gal wa Bilaal gal Uthman ibn Talha. Uthman ibn Talha ibn Abi Talha la eray dadkun Uthmaanku may kaabtirsaday Cabdidaar ibn Qusay ibn Kilaab. Rasuulka suuliyaan Qusay ibn Kilaab suuliyaan Cabdidaar Musa ibn Umar say dadyo An-Nadr ibn Harith al-Abdari say dadyo isku jar. Faaghlaquu calayhim albaab irtaa yirdan falamaa fataxu albaab markii furan kuntu anihay awalu man walad lankin korey gala falaqiitu Bilaalan la kulmay fasaltu warsaday hal sallaa fiihi rasuul allahi sal slam rasuulka kacbada dhatay ka tukaday? Faqaala mare nacam haa bayna alcamuudayn alyamaaniyiin lamaada tiir oo Yamanka jahigaan iyo ka tukaday. Baabu dawaaf. Allah subxana wa taala ajmaciin tani.